Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey kuwooda ugu xiisaha badan ee dalka iyo dibadda. Qodobada aan idin hayno, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo xero ciidan ka dhex furatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si sare loogu qaado ammaanka garoonka diyaaradaha iyo shaqada ka socota garoonka. Tallaabada cusub oo ay qaaday dowladda Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadeexad weyn ayaa dulhuganaysa ninkii uu Roble ka dhigtay wasiirka amniga xukuumadda, Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo loo haysto dhuul ay leeyihiin carruur agoon ah, islamarkaana uu Cabdulaahi Maxamed Nuur dhac u geystay. Waxaanu eegi doonaa fadeexadda cusub ee dulhuganaysa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay fashiliyeen shirkad si dhuumaalaysi ah qaadka Kenya kaga keeni jirtay oo soo gelinaysay gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, taasi oo cagta lagu dhigay, islamarkaana la ogaaday Rooble iyo laba wasiir inay shirka ku yihiin qaadkaasi sifada dhuumaalaysiga Kenya looga keenayey ee lagu iibin jiray qeybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho. Haddii uu Rooble ku guuldaraystay in sifo sharci ah qaadka Kenya loo soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya, wuxuu door biday qaab xatooye ah inuu qaadkaasi ku keeno gudaha magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka, walow qayb ka mid a ay haatan fashiliyeen ciidamada ammaanka dalka. Iyo doorashadii xubnaha kuraasta golaha shacabka ee gabagabada maraysa imanka oo la ogaaday mucaaradka Soomaaliya in guuldaro weyn ay ka soo gaartay marka laga reebo tiro farkutiris ah oo kuraasta ay u xireen qaar ka mida dowlad goboleedyada. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo aad joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee gudaha iyo dibadda. Waxa ay doodeedu ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha awooddiisa hore loo dhimay, ayaa lagu helay fal dembi ah, kaasi oo ah qaad sifa dhuumaalaysi ah lagu keenayay gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho. Shirkaduu leeyahay Roble oo falka lagu helay, islamarkaana ciidamadu ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan, iduguna ra'yigiina ku soo cabira, daawadayaal, wixii hoose, wixii fikir aad ka qabtaan arrinkani qaybta hoose ee faalooyinka noogu soo gudbiya. Channelka subscribe aadina hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee dadweynaha Soomaaliyeed. Haddii aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Turkiga ayaa saldhig gaar ah ka furtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, saldhigaasi oo lagu xoojinayo ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Munaasabadda lagu furayay saldhigan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, taliyaha qaybta booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo taliyayaal ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma ahan saldhig loogu talagalay in howlgal kale laga fuliyo ama wax lagu tababaro, balse ujeedadiisu waxay tahay in lagu xoojiyo ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saldhigan ayaa noqonaya kii labaad ee Turkiga si rasmi uu kaga furto gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, maadaama saldhigiisa koowaad uu yahay Turksom, halkaasi oo sidoo kale lagu tababaro kumanaan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo ka hadlayey furitaanka saldhigan ayaa sheegay in qiimo weyn ugu fadhiyo shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhankiisa, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale xogayaha waaxda duulista rayidka ee garoonka ayaa si wadajir ah u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay iska kaashadeen xoojinta shaqada garoonka diyaaradaha. Tallaabadan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo dhowaantan ururka argagixisada Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa la arkayey isbeddel xagga ammaanka.
Oo guud ahaan magaalada Muqdisho laga dareemayo. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada ugu wanaagsan oo Soomaaliya wakhtigan ay leedahay, haddii ay tahay xagga taageerada dhanka militari iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha, iyadoo ay barbar socdaan mashaariicyada kala gedisan oo dowladda Turkiga ka fulinayso waqti xaadirkani gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen shabakad sifa dhumaalaysi ah qaadka ku soo gelinaysa muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho. Shabakadan ayaa waxaa ku midaysan Maxamed Xuseen Rooble, wasiirkiisa gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xukuumadda. Waxay shirkaddu qaadka soo marsiinaysay dhanka xeebta ee magaalada Muqdisho, si gaara deegaanka Jasiira, balse ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Haramcad, ayaa ku guulaystay inay qabtaan shabakadaas, iyada oo sidoo kale la qabtay qiyaastii laba doomo oo qaadka lagu soo raray. Ilaa aad ugu dhow xogtan ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in shabakadani ay dhaqaalo badan ka sameynayeen mas-uuliyiintan soo xusnay ee kale ah Rooble, ra-iisul wasaare awooddiisa la dhimay, iyo sidoo kale wasiiradiisa amniga iyo gaashaandhigga. Rooble wuxuu horey ugu guuldaraystay qaadka Kenya si sharci ah in loogaga soo dejiyo dalka, balse taasi beddelkeed wuxuu qaaday tallaabo ah sifa dhumalaysi ah in qaadka lagu keeno gudaha dalka Soomaaliya, si uu mar uun u jabiyo go'aanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Heshiisyo ayaa jira oo u dhexeeya dowladda Kenya iyo Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo qorshahoodu ahaa in la fuliyo inta ay Soomaaliya ku jirto marxaladda kala guurka ee doorashooyinka, balse waa ay ka qoomameeyeen Kenya iyo Rooble heshiisyadaas, oo xogtii ayaa la helay, fulintiisana waa ay ku guuldaraysteen. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay. Wixii fakarkeenna ah noogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga. Fadeexado waaweyn ayaa dulhoganaya Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka uu Roble ka dhigtay wasiirka amniga, kaasi oo boob u geystay dhul ay lahaayeen carruur agoon ah, dhulkaasi oo ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shakhsigan oo horay u musuq maasuqay qiyaastii 30 milyan oo dollar oo hantida qarankan, kana dhistay hoteello iyo daaro kale iyo ganacsi fara badan, ayaan weli ka istaagin musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Dhulka waxaa iskale carruur uu ka geeriyooday, Allah u naxariista, Bashiir Raaga Shiiraar, waxa uuna ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ehelada carruurta agoonta ah oo warfiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa digniin kama dambaysa waxay u direen Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka codsadeen in si degdeg ah arrinkani loo soo farageliyo. Waxay si aan gambasho lahayn ugu eedeeyeen Cabdulaahi Maxamed Nuur in dhulka uu dhacay, islamarkaana uu doonayo in dabaqyo uu ka dhisto. Eedeyntan ayaa ku soo aadaysa xilli kal hore Cabdulaahi Maxamed Nuur sidan oo kale loogu eedeeyey in xilkii loo magacaabay ee wasiirka amniga kaga faa'iidaysanayo dana isaga u gaar ah. Gabagabadiina waxaa la ogaaday ragga midowda murashaxiinta ama guud ahaan mucaaradka in jab weyn uu ka soo gaaray doorashadii xubnaha kuraasta golaha shacabka muddadii ay socotay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa looga gacan sareeyey kuraasta xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka, waxaana suuragal ah inay mar kale dib u soo celiyaan qaskii iyo fowdadii, maadaama kuraas badan ay seegeen. Tiro loo xiray kuraasta mooyaane, intooda badan xildhibaanada golaha shacabka ee soo baxay waxa ay noqdeen dhinaca Villa Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararke. Goob walba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.